Haddaba haddii aan imaano qeybteena telefoonka, waxaa u baahan tahay ugu horeyn inaan soo degsato appka Binance. Waxaa ku qori kartaa hadba Play Store-ka ama App Store-ka inaad Binance ku search gareyso, aadna hubiso inuu yahay Binance-ga saxan. Waxaa kaloo sameyn kartaa website-ka toos inaad kasoo gasho. Website-ka markaad kasoo gashane, in aad website-kaas marka aad kasoo gasho, aad appka ama qeybta application-ka loola dego inaad taabato, bacdeen aad kasoo dejiso. Okay, maadaama marka aan Binance soo galno, waxaad ku sameyneysaa login, inaad soo geliso Gmailkaagii iyo passwordka aad sameysay. Bacdeen waxaan hore u sheegnay in uu verification aad sameyneyso, verificationka intermediate-ka hadba baasaboorkaaga ama license haddaad haysato ama hadba aad soo gelineyso wixii aad haysato. So marka haddii ugu horeyn aad soo gasho, qaabkan ayuu u muuqdaa, qaabkan ayuu kugu muuqdaa. Marka qaabkan uu yahay, so marka hadda wuxuu saaran yahay Binance Lite ayuu saaran yahay. Waxaad ku sameyn kartaa inaad ku sameyso Binance Pro. Binance Pro marka aad saarto, waxaa kuusoo baxaya details ama waxyaabo aad u badan. Qaybta koowaad sida hadda waa isla sidii aan soo sharaxnay, marketkii waa kaa, tradeska, waxyaabaha tradeda aad sameysay, wallet, intaas ayaa u muhiimsan. So market, trade iyo wallet, qaybtaas ayaa ugu muhiimsan. Verificationkana waa isla sidii. So marka markii aad, waxaa kaloo aad u muhiim ah oo qofka looga baahan yahay inuu mar walba ku xiro Google Authenticator. Wax loo yaqaano Google Authenticator inaad soo degsato, aadna ku xirto Binance-gaaga. Waxaana ka sameyn doonaa cashir kale sida Google Authenticator loo soo degsado iyo sida loogu xiro. So marka waxaa u baahan tahay Google Authenticator ayaa u baahan tahay in aad soo degsato, aadna ku xirto. Okay, marka haddii aan soo laabano Binance-geen, haddaan kusoo laabano, so marka waxaan rabnaa marka inaan ogaano waxyaabaha ka dhinnaa cashirkeena markii aan ku qaadanay qeybteena computerka. Marka appka Binance sidan ayuu u muuqdaa. Ugu horeyn waa Lite ayuu saaran yahay. Waxaan laga baahan yahay inaad ka dhigato Pro. Waxaa meelaha toolska aad isticmaalayso waa market. Marketka waa kaa. Mar walba waxaa rabnaa inaad joogto spot market, inaad kasii tagto qeybta loo yaqaano fiat. Waxaa ku qori kartaa coinka aad rabto. Lacal aan ku qorno Nano USDT. Waxaa saaran kartaa Fiverr. Haddii aan marka coinkan aan dooranay Nano, haddii aan galno oo aan sidaas ku sameyno, waxaa soo baxayo suuqi ayaa soo baxayo. Marka maadaama coinkan uu Nano kuu soo baxay, waxaa laga rabaa marka inaad iibsato. Tusaale, Nano inuu yahay coin aad ku qanacday, aad rabto inaad maal gashato. Marka waxaad dhehaysaa buy. Laakiin intaanan buy dhihin, waxaa u baahan nahay, sida aan horay usoo sheegnay, inaad kusoo shubato crypto USDT, USDC, hadba wixii aad adiga available ku ah. Marka cryptona si loo soo shubto, waxaan sheegnay inaad spot imaado, deposit aad ka tagto. Deposit markaa imaano, inaad crypto ama fiat. Fiat waxaa ku shuban karo dadka wadanka ay joogaan ay aqbalayso inay Binance si toosa ugu xiraan bangigooda. Haddii aysan aqbalaynin, waxaad ka shuban kartaa buy crypto iyadoo qof kale ay kaa caawinayso, annagoo soo sheegi doona mar kale. Okay, USDT marka aad tagto, marka USDT ayaan ku dhufanaynaa. USDT marka aad ku dhufato, hadba networka ama qaabka lagu soo diraayo ayaad isticmaal. Networka hadba qofka uu ku dhaho networkaas iisoo dir ayaad u diraysaa. So hadda marka haddaan kasoo qaadno, labadan ayaa u fiican, kan hoose ayaa u wanaagsan oo ku qoran tahay Tron. Marka USDT la diraayo, sometimes BEP20 waa la isticmaali karaa, Binance Smart Chain BEP20 oo midkan hoose midka ku xiga ah. So marka Tron haddaan ku dhufano, waxaa soo baxayo address ay ka bilaabato TB6. Hadda aniga markaan kaas ayaa iga bilaabataa, una dambeyso 3B ama Q3B. So marka addresskaas ayaa waxaa ku sameynaysaa copy, waxaana u diraysaa hadba qofkii rabtay inuu kuu soo diro lacagta. Ama haddii waa processka noocaas haddaad isticmaalaysid.
Haddii aad bangigaada ku xiratidna waa okay. Marka adiga almuhiim stepkaas wuxuu ka mid ahaa sida lacagta aad ugu soo shubanayso by crypto haddii aadan wadankaaga aqbaleynin directly, by fiat inaad bangigaada ku xirato, hadba waa choicekaada. So marka lacag haddaan kusoo shubanay, aan baranay marketka meeshaas in coinanka laga helayo, coinankaaga Fiverrkana aad soo gashan karto. Hadda tusaale ani Fiverrkayga BTC, Cardano, XRP, Matic, Nano, Filecoin, Chromia, Anchor, waxyaabahaas. Marka coinankaas waa Fiverrku ku jiraan. So marka trade waa tradeda aad sameysay. Okay, walletkeena waa kaa. Mar walbo waxaa ka tegeysaa spot. Marka walletkeyga waa kaa, waana qariyey. Okay, marka haddii aan sameyno trade, waxaan imaanaynaa by market. Spot inaan mar walba joogno ayaa muhiima. Haddii aan kasoo qaadno coin ayaan u baahannahay searching inaan sameyno. Coinkaas inaad short formkiisa taqaanid waa muhiim. Okay, kasoo qaad waxaan search gareynay coin loo yaqaano Cardano ADA ADUSDT. Waa imaanay, suuqiisa waa kaa, qiimahu joogo waa 2.25 USDT. Mar walba waa inaad raacsiisaa haddii ay lacagta kugu jirto USDT tahay. Haddii USDC ay tahay, waa inaa marka mar walba waxaa qasaba inuu pair ahaadaa. Haddii USDT tahay, haddii USDC ay tahay, haddii BUSDC ay tahay, hadba pairka aad haysato oo lacagta cashka aad haysato ee kugu jira cryptadaada waa inaad raacsiisaa. So marka haddii aan dhahno buy, marka aan dhahno waxaa imaanaya labo. Marka waxaa imaanaynaa qaybtaas ay ku qoran tahay limit. Limit marka aan doorano waa inaan ku qornaa qiimo. By market marka aad dooranane, hadda meeshuu joogo ii gad waaye. So marka by market marka aad doorato, waa waxaa dhahday qiimaha hadda meesha uu joogo hala ii gado. Limit haddii aan doorano, waxaa waaye waa inaan qiimo gelinaa. Hadda hadduu maraayo 2.25, inaan gelinaa 2.2 oo kale ama $2 oo kale, 2.2 aan dhahno. Okay, waxaa geli kartaa meeqa Cardano ayaa rabtaa? 10 Cardano inaad rabto kale. Waxaa dhihi kartaa dollar ahaan oo u sheegi kartaa total USDT meeqa dollaraa rabtaa inaad wax ku iibsato. Waxaa ku iibsan rabaa like tusaale $20 waa dhihi kartaa. Waxaa kaloo sameyn kartaa 50% inaad wax ku iibsato, 25 ama hadba qiimo inaad saas ugu iibsatona waa sameyn kartaa. Marka hadba waxay ku xiran tahay adiga qaabkaa dhahday. Hadda annagaa dhahna 2.2 inaan sameyno, inaan dhahno inaanan rabno, maxaa la dhahaa, shan Cardano, inaan shan Cardano xabo aan rabno. 2.2 markuu ku gadaayo shan Cardano, qiimaha wuxuu noqonayaa USDT $11 inaan saas dhahno. Laakiin waa limit, isla markii ma gadi doono. Wuxuu gadi doonaa markii 2.2 imaado. Marka aan buy Cardano marka aan dhahno ama ADA, limitka meesha soo gala. Marka halkaas order ayaa yaalo oo ah ADA USDT ayaa yaalo. So marka uu qiimaha meeshaas imaado 2.2 ayuu furi doonaa. Marka haddii aadan rabin aad directly u galaysane, waxaa dhehaysaa by market, toos ayaa u galaysaa. So marka coinkaas markii aan gadano, wuxuu inuu soo geli doonaa walletkeena. Waxaan ka heli doonaa spot walletkeena. Spotkeena ayuu ka mid noqon doonaa Cardano. Marka qiimaha aan ku gadanay targetkeena la gaaro, waxaan sameyneynaa sell, waan iska iibinaynaa. Waxaan sameyneynaa inaan iska sell gareyno Cardanihii, in aan iska sell gareyno ayaan sameyneynaa. So marka intaas ayaan isleenahay intii muhiimka ahaa uu qofka ka baran karo. Mar walbana waxaa muhiima inaad adiga step by step aad sii wado. Mar walba aad isku daydo inaad wax sameyso, waad sameyn kartaa, waana baran kartaa. Marka intaas ayaanan rajeyneynaa inaan cashirkeeni kusoo gabagabeyno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.